Wiilka waxaa laga soo wacay kanaal weyn oo caalamka laga yaqaano oo caane aa laga soo wacay. Wuxuu helay guri, wuxuu helay shaqo, wuxuu helay maxay ahayd sanad gudihiis reer, ubad. Aman yujiibu lmudara idaa dacaa. Markay dhibaatada jirto, yaa waa dadka qofka oo maxay ahayd ducadooda ajiibo? Yaa waay? Allah. Ilaahay maahana qof kale oo ajiibaya ma jirto. Dhibka ugu daran gaal iyo muslim wada haystaba waa maxay Ilaahay subxaana watacaala ajiibaya. Ilaahayu daalim aan ah, haddii aadan adiga i cafinin, yani waa ii dhamaatay, khalaas. Yani waxaa la timid توحيد الربوبية iyo توحيد الألوهية iyo توحيد الأسماء والصفات. Waxaad la timid ducada. Waxaa la dhahaa markuu bini aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala oo baryaayo oo ka baryaayo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii maxay ahayd khayr ah, kana magangalayo wixii shar ah.
Sax. Marka maanta ducadan ka hadlayna, Maryanay, dabcan su-aasha ugu horeysa oon ku weydiinayo waxay tahay, dadka qaar inay isweydiiyaan, Alla subxaanahu watacaala wuu i ogyahay xaalad walba oo aan ku suganahay, marka maxaan u baryaa? Waa i ogyahay, inuu ii naxariistaa rabaa.
Saxiix, Ilaahay subxaana watacaala xaalad walba oo ku sugan tahay uu ku ogyahay. Haddii aad u sheegta iyo haddaadan u sheeginba, Ilaahay subxaana watacaala waa kii og. Waayo qalbiga oo dhan asigaa Ilaahay subxaana watacaala haayo. Marka qofka haddii aad maxay ahayd oo isdhaho Ilaahay subxaana watacaala iima dhow, ima maqlaayo, oo isdhaho, Ilaahay subxaana watacaala waa midka u dhow oo maqlaayo, oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku leeyahay waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waajibna looga dhigay in Ilaahay subxaana watacaala aan barino waqti walbo, waayo ducada waxay isku xirtaa addoonka iyo rabbigiisa isku xirtaa. Marka qofkaanan Ilaahay baryeyn, waxay meeshaas ay kala macno tahay ma u baahni Ilaahay subxaanahu watacaala. Laakiin markaa Ilaahay subxaana watacaala aad barisid, meeshaas waxaa ka cad inaad tadaruc, dulli, maxay ahayto adiga dhan, maxay ahayto bukaa, ilinta qofka lagu hor oynayo, yani inaad dad ku hor oyso waxa kaaga qurux badan inaa Ilaahay subxaana watacaala aad ku hor oyso oo aad u sheegato duruufahaaga iyo dhibka ku haysto. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu dhow yahay.
Mararka qaar waxaa dhacda dadka qaar inay dhahaan, Alla subxaana watacaala waa ducaystaa oo mar walba waa baryaa, laakiin ducadayda lama aqbalo.
Ha, horta waxaan sixi lahaa, Sahiiboy, ereyga aa u badanna oo aan dhahno ducadeyda lama aqbalin, mar walbana waan ducaystaa. Ducadaada Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ducaysatid oo Ilaahay barisid, Ilaahay waajib kaaga dhigay. Ilaahaygi waajib kaaga dhigay, yacni yaqiintaas inuu Ilaahay aad baryaysid, yaqiina lagaaga baahan yahay horta inaad yaqiinsan tahay inaa Ilaahay subxaana watacaala aad baryaysid. Rasuulka sal slam wuxuu dhahay maa min muslim, maba jiraba oo ilaa maxay ahayto ducaysto oo maxay ahayto duco oo dembi aanan ahayn oo walaa qatiicatu raxmin aan ahayn, ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuu siiyaa oo wuu siiyaa oo ducadiya Ilaahay subxaana watacaala u ajiibaa, ama balaayo soo socoto oo Ilaahay uga xijaabaa, ama maxay ahayto aakhiro Ilaahay subxaana watacaala u dhigaa. Marka saxaabada heeray dhahaana gaare, marka waa badinaynaa, marka aan badsanno. Marka ducada hadeeba saas tahay oo Ilaahay subxaana watacaala marnaba innaga oo maxay ahayd ducadeennaba oo maxay soo celinayn, waa inaan badsannaa. Kadib Rasuulka sal slam dhahay Ilaahay aa idinka badan, yani weelasha ha isku yaraynina oo ducadiina ha yaraysanina. Marka ereyga aan dhahno waan ducaystay, mar walba waa u badannahay, waan ducaystay, Ilaahay subxaana watacaala ma iga aqbalaayo, aniga maxaa aan suubiyey? Bini aadanaa tahay, laakiin ereygaas inaad iska bedasho oo tiraahd lacalla maxay Ilaahay subxaana watacaala wuu ajiibay ducadaas, way Ilaahay wuu ajiibay, laakiin ma ogin waqtiga oo lagu maxay ahayd, ma haddaa lagu siinaa, ma waxa lagu siin doonaa maxay ahayd waqti kale. Waxaad arkay ducooyin aad ku duceysatay 12 sano ka hor, ducooyin aad ku duceysatay oo maanta lagu siiya arkay. Yani waqtiga Ilaahay ayaa yaqaano oo kugu habboon. Marka inaan dhahno horta ereygaas aan iska bedelno.
Ma dhici kartaa qofka in ducadiisa isaga uu caqabad ku noqdo?
Haa.
Sabab?
Sabab ay ugu noqonayso waxa waaye, qofka haddii aadan xalaal miirad ahayn ka war. Qofka waa inuu xalaal miirad noqdaa.
Qofku waa inuu, maxay ahayd, ii sheeg, ithmi iyo dembi inuusan, maxay ahayd, uu ku jirin. Qofka inuu, maxay ahayd, qadiicatu raxim uunan, maxay ahayd, inuu raxim gooyo. Yani waxa ugu weyn oo, maxay ahayd, ducooyinka aan loo aqbalin inuu, maxay ahayd, inuu ehelkiisii iyo qaraabadii iyo oo jaro. Qofkaas ducadiisa xataa mala aqbalayo, moogta qofka uu qadiicatu raximka ah, haa, raximkiisa aana xiriirinayn, ducadiisa lama aqbalo qofkaas. Yani raximka wax ugu weyn oo, maxay ahayd, bacda alwaalidayn ay ku xiran yihiin oo xataa siraadka, maxay ahayd, aan la marayn hadduu qof oo, maxay ahayd, ehelka uu kugu dhagan yahay. Marka ducadaada in la aqbala haddaa rabtid, waa in aad shuruudihii ducada ay lahayd aad la timaadid. Haddii kale waxay kugu noqonayaba caqabad.
Shuruudaha maxaa ka mid ah?
Shuruudaha waxaa ka mid ah qofkan inuu, maxay ahayd, xalaal miirad yahay. Shuruudda ugu muhiimsan maxay tahay? Qofkan inuu xalaal quut yahay. Xalaal quudka yani waxaan ka wadaa, haddii aad dulmi gashid ka waran, haddii oo xoolahaaga ay xaaraan yihiin ka waran. Yani qofaa waxaa arkay, maxay ahayd, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, sida Rasuulka sal slam noo sheegay. Maanta dhan wuxuu leeyahay ilaahayo, ilaahayo, wamadcamuhu xaraamun, wuxuu cunayo waa xaaraan, wamalbasuhu xaraamun, wuxuu dharka uu gashan yahay waa xaaraam. Yani wax kasta oo qofkan suubinayo, yani ama uu gashan yahay ama uu samaynayo, waa xaaraanba. Fakayfa marka Ilaahi subxaana watacaala uu ku ajiibaya? Anaka wadada ay lahayd waa inaad soo martaa. Waa sababta aan ku leeyahay marka ducada waxay isku xirtaa addoonka iyo rabbigiisa. Waa halka keliya oo gaal iyo muslimba la ajiibo. Yani haddii la baryo, halka camal ay gaalada iyo muslimiinta ay wadaagaan waa ducada. Yaa rabbi haddoo dhaw asagoo oo ku jiro badda kale bartamaheeda, Ilaahay wuu aqbalaa. Marka banaanka oo yimaadana meeshiisiyuu ku noqonaa iyo camalkiisii. Laakiin qofka iska kibrisiiyo ducada, Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaas waa qof oo, maxay ahayd, insaanba ah ahnaan dhihi karnaa. Laakiin bini aadamku oo dhan Ilaahay way u baahan yihiin. Laakiin kayfiyadee, wadadee aan marnaa? Maanta baahida aan qabna waxaa waaye duco. Baahida maanta naga maqan duco. Qof walbana wuu duceysanaa, waa inaga naga mid ah, wuxuuna leeyahay ducadeydii lama aqbalin. Fa kayf marka waxaa dhici karta inuusanba ogeynba wax uu samaynayaba inay ay xaaraan yihiin. Marka see ducadiisa lagu aqbalaa? Marka ducadaada lama aqbalayo, walow haddii aad tagtid xitaa meesha ugu dambeysa yani xajka oo, maxay ahayd, rukniga ugu weyn meeshaas aad tagto oo yaa rabbi aad tiraahdid, haddana madcamkaagi xaaraan yahay oo malbaskaagi xaaraam yahay oo qadiicad raximkaagii aad, yani kayf marka uu Ilaahi subxaana watacaala uu ku ajiibaya? Iyadoo saas ay jirtana oo Ilaahi subxaana watacaala dheh: aman yujiibu almudara idaa dacaah. Markay dhibaatada jirto, yaa waa dadka qofka oo, maxay ahayd, ducadooda ajiibo? Yaa waay? Allah. Ilaahay maahana qof kale oo ajiibaya ma jirto. Dhibka ugu daran gaal iyo muslim wada haystaba waa, maxay, Ilaahi subxaana watacaala waa ajiibaya.
Waqtiyada ducada la badiyo waa waqtiyade?
Waqtiyada ducada la badiyo ani waxaan dhihi lahaa sujuudda. Siduu Rasuulka sal slam u sheegay, kasratu, maxay ahayd, sujuud. Marka dhib qabsada Rasuulka sal slam salaada u ordi jiray. Yani waa waqtiga Ilaahay aqrabu maa yakuunu alcabdu fii rabbi uu dhow yahay. Marka ugu dhow oo rabbiga ah ugu dhowda waa markaa sujuudsan tahay. Mar kale u dhowdaa ma jirto sujuuddaas. Marka qofku markuu dheereeyo, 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 dheereeyo oonan korba u soo qaadin, qofkaas Ilaahay subxaana watacaala inuu ajiibo. Waqtul aadaan, labada oo maxay ahayd, aadaanka iyo maxay iqaamada inta u dhexayso, Ilaahay subxaana watacaala ducada wuu ajiibaa. Sida oo kale, maxay ahayd, dacwatun laa turad, dacwo aan la soo celinaa jirto oo yaa rabbi qofka hadduu dhaho oo, maxay ahayd, qofka saa'imka ah oo ka mid ah qofka sooman, ducadiisa Ilaahay subxaana watacaala sooma celiyo. Yani waqtiyo waxaa jirto, waqti go-an oo aan dhihi lahaa ma jirto. Waqti walba Ilaahay waa xaadir. Ilaahay ma hurdo, Ilaahay, maxay ahayd, nucaas ma qabto, Ilaahay ma maqnaado, Ilaahay ma dhinto, waa xayun, maxay ahayd, wuu nool yahay Ilaahay subxaana watacaala. Uu Ilaahay, maxay ahayd, wuu ku jeedaa xablul wariidkaas oo kaaga dhow yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Yaa rabbi markaad tirahdid, Ilaahay wuu aqbalaya. Laakiin meeshan waxa la iskaga baahan yaa rabbi markaad dhehaysid biyaqiin inay kaa tahay oo qofka yaqiin ay ka tahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ajiibayo.
Ducada ugu quruxda badan ee aad qofka maanta kula dardaarmi lahayd maxay tahay?
Ducooyinka way badan yihiin.
Ducooyinka aan dadka ugula dardaarmi lahaa maanta oo nafteyda aan ka bilaabi lahaa, aan ugula dardaarmi lahaa oo aan ka arkay wax badan oo maxay ahayd aan tijaabiyey, waa maxay ahayd: "Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahay rabbi, wax walba oo khayr ah oo ani iga maqan, ilaa uu rabbi iisoo dedeji. Yani ma ogid haddii aad tirahdid Ilaahayo waxaas u baahana isii, wax inay khayr ku yihiin inay khayr ku ahayn ma ogid. Laakiin marka aad tirahdid "Yaa rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir", wax walbo oo khayr ah oo aniga aan faqiir ka ahay oo aniga aanan haysanin, Ilaahu rabbiyu iisoo dedeji, Ilaahayu isii. Yani wax walba, yani ay shay waxaa dhici karta waxaa maskaxda ku haysid iyo waxaa maskaxda ku hayninba. Yani inaa Ilaahay barisid hal duco maskaxda ku haysid, laakiin aa u baahan tahay ducooyin badan aa u baahan tahay Ilaahay. Marka wax walbo Ilaahay aan hilmaamsanahay xitaa oo khayre, Ilaahu rabbiyo iisoo deji. Dadka guurka rabo, dadka xanuunsan, dadka shaqada maxay ahayd rajayna, dadka maxay ahayd ka maqan maxay ahayd baasaboorada, dadka maxay ahayd meel haminayo, yani ducadaas inay zaaid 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 u badsadaan, hadday fadhiyaan, hadday kacsan, hadday sujuudda ku jiraan, inay ku dheereeyaan. Waa ducadii Nebi Muuse calayhi salaam oo ku ducaystay, oo markii dambena maxay ahayd labada gabdhood Ilaahay subxaanahu watacaala midood u dooray, Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Yani guuruu rabay maxay ahayd Nebi Muuse calayhi salaam, shaqo muusan haysanin, maxay ahayd wixii oo dhan meel uu iska taagnaa. Yani inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo dhan uu usoo dedejiyey oo khayra. Yani marka maanta dhalinyarada inay ducadaas ay badiyaan, waayo shaqay u baahan yihiin, waayo waxyaalo badan ay u baahan yihiin, guuray u baahan yihiin, yani inay Ilaahay subxaana watacaala ay ducadaas ku badiyaan. Ducada kale waa ducadii Dhunnuun, maxay ahayd Nebi Yunis calayhi salaam: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Wax badan iyadana maxay ahayd in aan ku arkay oo maxay ahayd ducada Ilaahay subxaana watacaala uu ajiibay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Yani haddii aad xiran tahay, sijni aad ku jirtid, haddii aad maxay ahayd dhibaato ay ku haysato, haddii aad problem ku haysato, haddii uunan owlaad Ilaahay subxaana watacaala uusan ku siinin, haddii yani tawxiidkay ka hadlay ducadaas: Ilaahay aanan adiga ahayn ma jiro, Ilaahayo Ilaahay aanan adiga ahayn ma jiro.
Zayma Interior Solutions waxa ay dhammaysay projectigan. Sida aad aragtaan, lagama sheekeyn karo armaajadan sidan u qurux badan. Waxaaba kaaga sii daran sharaxaadda derbiga. Sidoo kale waxaaba cajiib ah musqusha. Jikadaada haddii aysan juura ahayn, jawigaaga ma fadhiyo. Qaybta raashinka iyo qaybta alaabaha. Halkan fridge-ka dhigo, halkan ku kululayso, halkaana ku dubo. Waa microwave-kii iyo ovenkii ama foornadii. Muraayadahan eega, mutuleelkan arka. Meeshan muunadda wacan waa makaankii majliska. Warle maan wadaynaa yaakhay. Yaa ka shaqeeyahee? Zaymarle ma aho. Naqshadaynta jikada, armaajooyinka, musqulaha, fadhiga, qolalka, ha ka tegin mutuleelka. Kulli waxaa ku farayaraystay Zayma Interior Solutions. Waan kuu naqshadaynaynaa, waan kuu dhisaynaa, shaqaalihii iyo qalabkii ayaynu kuu haynaa. Adiga lenoo imow.
Ilaahayo daalim aan ah, haddii aadan adiga i cafinin, yani waa ii dhammaatay khalaas. Yani waxaa la timid tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa'i wasifaat. Waxaad la timid tawxiidkii oo dhan. Waxaa tahay qof Ilaahay subxaana watacaala qirtay inta iyo inta midna uma socdo. Ilaahayo Ilaahay aan adiga ahayn ma jiro, wax walbo xumaanna ka nasihan. Yaa rabbi, maanta Ilaahayo i badbaadi. Yani qofkaas xaalad walba oo ku jiro iyo duruuf walba oo ku jiro, Ilaahay inuu kasoo saaraya aaminsana. Laakiin markaad duceysanaysid, xaaladahaas adoo ku jiro oo yaqiinsan inuu Ilaahay ku ajiibay, yani aamin. Haddii xitaa aanan lagaa ajiibin, inshaa Allah Ilaahay wuu ku siin doonaa waqtiyo, laakiin ku celceli, ku celceli, ku celceli. Labadaas duco aan dhalinyarada zaa'id ugula dardaarmi lahaa. Dadka aanan u badkaysan iyagana waxaan ugula dardaarmi lahaa maxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala inay ka tugaan, maxay ahayd, Ilaahay ha i dhigin, maxay ahayd, isii duriye oo dayiibah isii. Ilaahay subxaana watacaala inay ku duceystaan: Ilaahay ha ay dhigin awlaad la'aan, yani wiraas la'aan, dhaxal la'aan ha i dhigin. Suuradda oo la dhaho suurad istijaabo waaye, yani suurat alambiyaa.
Suuraddaas markaad akhrisid, iyada dhan waa ambiyo ducadii laga aqbalay, ambiyo wada ducadii laga aqbalay. Yani suurad cajiib ah. Suuraddaas markaa ku celcelisid, ku celcelisid, qalbigaaga adiga dhan waxa ku galaya nolol kalaa ku galayso. Yani waa suuraddaas, suuradda la dhaho qofka awoodo ha aqriya markay dhibaato haysato xitaa. Yani waxaa fahmaysaa aqri sababta lagu leeyahay waxay tahay ambiyadaas xaaladaha ay ku jireen iyo sida uu Ilaahay ducadooda u aqbalay. Yani xitaa xuud badda ku dhex jiro calooshiisii aa rajo jirta. Yani nolosha laga hadlaayo waa xuud badda ku jiro calooshiisa qof ku dhex jiro aa rajo Ilaahay subxaana watacaala rajo. Fakayf marka adigoo adduunyadan joogo oo maxay ahayd musayafka ah oo maxay Ilaahay agtiisaba ka ah janaaxa bacuuda, yani wax oo maxay ahayd geedan kaneecada, kaneeca yaaba usii jeeda garabkeeda, Ilaahay waa kaga liidataa yani adduunyada. Fakayf marka adiga oo haddana sii liito oo addoon ah, ducadaas marka aad ku ducaysatid, yani biyaqiin keliya. Ducada asbaabaha dhan loogula jeedo waa yaqiin ina aad la timaad. Marka dadka waxaan dhihi lahaa, ha murugoonina, yani ha dhihina ha maxay ahayd waan maanta dhammaan ducaystay, maya ma imaanin. Taasoo dhan qalbigiina ka saar. Ducooyinkaasne anaa indhahayga ku arkay oo Ilaahay subxaana watacaala wax badan igu siiyey, oo dad badanna aan la hadlay, oo dadki badanna iyagana jawaabo ay ka keeneen oo qurux badan. Ilaahayna inta barisaa oo ducooyinkaas ku barisaa, Ilaahay inuu si degdege uga ajiiba Ilaahay ka baryaa.
Waa mahadsantahay, Maryane. Haddii qof hadda ina dhegeysanayo uu ilmeynayo oo uu leeyahay, "Maryan, waxaan hayaa duco aan muddo waday," maxaa ku oran lahay?
Duco oo muddo oo waday aanan laga ajiibin, xaqusanaan dhihi lahaa. Waa sababta aan hadda dhaha ducada in lagaa ajiibo. Waxaa la yaabay qofaa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Abaayoy, ducadaas saa u wada, saa u waday, Ilaahay subxaana watacaala weli jawaab maanan helin." Jawaabta Ilaahay subxaana watacaala waxaan qofka la dhaqmaysid addoon adoo kale ee ma ahan. Maxay, subxaan Allah, yani waa Ilaahaygii dunida dhan abuuray, malakuut samaawaati walardi, dhulka iyo cirka haye, kala dabaraayay umuurahaagiyo saqiira kala dabaraay. Fakayf marka duca aad weydiisatay oo dhan xataa haddii lagaa soo daahiyo waqtigeedii oo Ilaahay subxaana watacaala oo ku fiirinaa naxariistiisa waqtigii kugu habboonaa. Waxaa arkaya adiga ducadan ha hortaagnaanin ilbaabkan. Waxaa dhici karta, "Ilaahayo, shaqa ii sahal, shaqa ii shaqada inay kugu xun tahay, shaqadan inaan laguu rabinba." Xaqiiqa indhehnu ku aragnay shaqadan inuu Ilaahay kuu rabin, waqtigan waqti mucayana ma aad shaqayn kartid. Wiil oo maxay ahayd macalinkeena oo dhalay oo maxay jaamacadda inoo dhigi jiray, wiilkii uu yimid, wuxuu soo dhameeyey electric engineering uu soo dhameeyey. Marka wiilkii meel walba, albaab walbo wuu gargaraacay, wax jawaaba ma jirto. Albaab walbo, ducada, yani masaajidka, salaadihiisa, wixiisa o dhan. Yani qof wuxuu ahaa oo maxay ahayd wixiisa ku wada ad adag, maa min jaanib alcibaada wa min jaanib inuu wax raadiyo, oo wuxuu la yimid asbaabtii oo ah inuu raadiyo. Yani inaad duceysatid keliya maaha, waa inaad wax raadisaa. Wuu la yimid nakata, jawaaboo dhan meelihii wuu ka wada waayay. Wiilka wuu quustay. Markuu quustay oo maxay ahayd, yani quustana waqtiga ugu dambayso oo wax waaye, yani qofka hadduu quusto Ilaahay inuu kugu kala fiirinayo. Waxaad jeceshaa xitaa dhaqso laysma siiyo, moogta. Yani laa taqnuduu min raxmat illaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Aayaddaas markaan zaaid aan u kor istaago, qunuudka waa cajiib inuu qofka uu wiilkii wuu qunuud oo galay, wuu quustay. Salaad oo casire uu kasoo baxay, marka macalinkeena nooga sheekeynaya salaadii casir uu kasoo baxay. Markuu kasoo baxay oo wuxuu maqlay salaadii casir xitaa way ka daahday maalintaas. Salaadii casir oo markuu maqlay oo gaariga soo fuulay, gaariga markuu soo fuulay oo wuxuu maqlay sheekh masjidka ka wacdinay. Markii horena ma dhegeysan intuu salaada soo dukanay, laakiin gaarigiisa markuu kusoo noqday oo wuxuu maqlay sheekhii oo dhahaayo, Ha quusanina, ha quusanina, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ha ka quusanina. Wax la quusta ma jiraan. Maxay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala wax kasta agtiisa way yaalaan. Istikfaarta badiya, dembi dhaafkii badiya, Ilaahay subxaana watacaala waa idin siinaa. Wiilkii wuxuu go'aansadaa leeyahay, haddii uu istaagsan yahay, haddii uu socdo, bal inaa mar midaan tijaabiya. Wixii oo dhan uu iska soo xirxiray, waa tan inaan tijaabiyaa. Hadduu fadhiyo, hadduu istaagsan yahay, xitaa hadalkii cuntada intuu cunaya afka ku jirto bise istikfaarta ka maqnaanay. Wiilka waxaa laga soo wacay kanaal weyn oo caalamka laga yaqaano oo caane aa laga soo wacay. Wuxuu helay guri, wuxuu helay shaqo, wuxuu helay, maxay ahayd, sanad gudihiis reer, ubad
Maasha Allah.
oo Ilaahay siiyey, waa sanad gudaheeda. Yani marka qofka inuu qunuudo oo dhaho maya, ma aqbalaad ma jirto, khalaas, yani laa tayasu min rawxi illaah, inahu laa yayasu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun, oo Nebi Yacquub dhah. Nebi Yacquub calayhi salaam, maxay ahayd, wuxuu dhahay Ilaahayo xitaa ma iga yani soo waducaysanaya habeenkaas, oo wuxuu dhahay Ilaahayo xitaa shaybinimadeeda ma ii jeedid miya inaan waayeel ah oo ciraysto oo indhihii gabka dhah. Yani ducada mararka qaar waa inaa gariira carshiga, yani oo Ilaahay subxaana watacaala oo maxay ahayd oo dhahaa yani bis markaan khala wallaahi yaa la yiri, haddii Nebi Yuusuf ya meyd ahaan lahaa lakuntu xayan, waan soo noolayn lahaa yaa la yiri ducadaada darteed. Yani cajiib markaa ambiyada iyo aad dhex geshid iyo nolosha dadka dhabta ah oo aad dhex geshid oo soo arkay dadka aan quusanin oo Ilaahay u jawaaba. Laakiin laba beri markaa Ilaahay aad ducaysatid layma ajiibin, yani hadalka aad kula hadlaysid xitaa waa hadal oo maxay ahayd aanan ku habbooneyn Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka aan waxaan dhihi lahaa ha quusanina, quusta waa wax xun.
Hal fariin oo aad u diraysa asxaabteyda?
Waxaan u diri lahaa maantaba ama caawaba ama waqtiga kusoo gaaro fariintan ay kusoo gaarto, inaa kacdid, laba rakco salaada dukatid, murugta ku hayso Ilaahay subxaana watacaala kaa qaadayo. Ilaahay subxaana watacaala ballan ku qaaday inuu kaa qaadayo. Inaa adiga tiraahdid keliya yaa Rabbi aad tiraahdid bis, yani inaa kacdid oo Ilaahay subxaana watacaala aad barisid.
Aadaa u mahadsan tahay. Haddii aan bal kusoo xirno duco.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, maxay ahayd, dadka xanuunsan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu caafiyo, waayo caafimaadka waa wuxuu ugu muhiimsan oo qofka biniaadamka oo maxay ahayd marka laga qaado oo dareemo xanuunkeeda. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxa kusoo xigo dadka aan awlaada haysanin inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad siiyo, oo maxay ahayd sidoo kale dhalinyarada Ilaahay subxaana watacaala inuu asturo, inuu Ilaahay subxaana watacaala u guuriyo khayr, maxay ahayd, iyo ubad inuu Ilaahay subxaana watacaala ay ku degnaadaan iyo shaqo ay ku farxaan oo aanan ahayn macaasi inuu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo, aanan xaaraam ahayn inuu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryayaa maxay hooyooyinkeena iyo aabayaasheena inta nool Ilaahay subxaana watacaala inuu noo xifdiyo, cimri dheerna Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa qalbiyadeena dunuubta ay ka badatay inuu Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeena uu cafiyo. Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaynaa. Maxay ahayd, yaa daljalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam, yaa Rabbi, Ilaahay subxaana watacaala dunuubteena Ilaahayow noo dhaaf. Ilaahayow kuwa habeen iyo maalin maxay ahayd dembiye galnaana, Ilaahayow Rabbi waa ku baryaa dunuubteena hanooga xarimin, maxay ahayd irsaqeyna iyo maxay ahayd barakadeenna iyo maxay ahayd qalbigeenna inaa Ilaahayow aa rogto oo maxay ahayd Ilaahayow nagu maxay ahayd nagu sug islaamka. Ilaahayow Rabbiyo nagu dil. Ilaahayow Rabbiyo dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta Ilaahayow nala kulmi. Ilaahayow Rabbiyo aabayaasheena dhintay iyo hooyooyinkeena dhintay Rabbiyo maxay ahayd Jannatulfirdows Ilaahayow Rabbiyo geli. Ilaahayow Rabbiyo inta dhalinyaro ah oo maanta maxay ahayd wareersan Ilaahayow Rabbiyo soo hanuuni. Ilaahayow Rabbiyo soo hanuuni. Ilaahayow Rabbiyo soo hanuuni. Ilaahayow waan jecelnahay, Ilaahayow waan jecelnahay, waa ubadkeenni, waa walaalaheen, waa maxay ahayd duriyadeenni. Ilaahayow Rabbiyo ku baryaa maxay ahayd noo soo hanuuni. Intaasaan dhihi lahaa. Ducadane maxay aan kusoo gabagabeynaya, ducada waa xiriirka dhexeeyo qofka Iyo Rabbigiis. Ducada marnaba inaadan faaruqin, maalin dhan in ay kusoo marto adigoonan Ilaahay baryin, maalin dhan inay kusoo marto, yani waa qoomamo, waa shallaayto. Maanta intaad caafimaadka qabtid oo aad sujuudi kartid, sujuud maalin waxa kusoo mari doonto oo aadan sujuudda aadan kari karinba, kayf marka Ilaahay maba u dhowaan kartidba. Dadka xanuunsan keliya aa fahmi kara maanta maxay ahayd sujuuddaas macaanka ay leedahay. Carabkaaga inta uunan kaa tegin Ilaahay maxay ahayd duceyso. Ducada waa waxa ugu muhiimsan ee qofka qalbigiisa ay maxay ahayd kala rogi karto. In maxay ahayd Ilaahay aad maxay ahayd ka barisaa maalin dhan, yacni iyadoo soo marto oonan Ilaahay dhan aanan ku duceysanin oo astur aadan weydiisanin oo aadan maxay ahayd wax walba aadan weydiisanin, yani waa wax ugu daran oo qofka biniaadamka uu mari lahaa ay la tahay. Ani nolol kale oo la raadiyo ma jirto ilaa qofka inuu duceysto ma ogi. Waayo maalin walba waxaan ku duceysanaynaa salaada 17 jeer aa faatixada la aqrinaa oon ku jirin maxay ahayd aan ku jirin sunnooyinka. Maxaa ku jira marka? Ihdina siraad almustaqiim, ihdina, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Yani inta kale oo Ilaahay aad ku faaninaysa marka aad kasoo tagtid waa duco. Ilaahay غayr almaqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Yani marka ka waran qof aanan salaadii dukanin, qof salaadii dugta aanan faatixada macnaheeda aanan fahansanin, inuu duceystay in kaleba aanan fahansanin, yani waa qoomamo iyo shallaayto. Yay kusoo marin dhalinyarow, hooyooyinow, waalidow, intii codkayga iyo muuqaalkaygaba ay soo gaarto, adigoo duceysanin maalin maalin barkeed xitaa inaad gaaraysid gelinka dambe maba is ogidba. Iyay kusoo marin adigoonan duceysanin.
Aada umahadsan tahay Maryan Xuseen, sida wanaagsan maaragtay barnaamijkan noogu soo gudbisay. Asxaabta idinkana aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komidiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. Usoo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.